Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacaana wanaagsan daawadashada qiimaha qadarinta naga mudna. Waxaa la soo gaadhay wakhtigaa daawan jirkeen warka telefishinka qaranka Somaliland, waxaana warkeeda la socodsiinayaa anigoo Xamse Cali Bulbula. Warkii oo kooban. Wasiirka cusub ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland ayaa waxa uu la wareegay xilkii madaxweynaha Somaliland dhowaan u magacaabay, iyadoo munaasabad ballaaran loo qabtay. Mas-uuliyiinta gobolka Baran iyo saraakiil sarsaro ka socotay ciidamada qaranka Somaliland waxay ka hadleen xaaladda nabadgelyada gobolka Baran, iyagoo uga digay maamul goboleedka Puntland inay faragelin ku soo sameeyaan gobollada iyo deegaanada Somaliland. Dhinaca wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn, waxaa magaalada Qaahira lagu dhaariyey madaxweynaha ku-meel gaarka ee dalka Masar, kadib markii ciidamada militariga ee dalka Masar ay xilkii ka tuureen madaxweyne Mursi oo muddo hal sanaa maamulayay. Waxaana iminka magaalada Qaahira ka socda banaanbaxyo waaweyn oo iska soo horjeeda. Intaas waa qaar ka mid a qodobadii warka. Iminkana u diyaargarooba isagoo fidsan. Wasiirka cusub ee wasaaradda kalluumaysiga kheyraadka badda Somaliland ayaa maanta waxa uu la wareegay xilkaasi oo dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay, iyadoo munaasabad ballaaran ay ka soo qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland lagu qabtay dhismaha wasaaradda kalluumaysiga kheyraadka badda. Wariye Ridwaan Caydiid Ibraahim ayaa warkaasi noo haya.
Munaasabadda xilwareejinta wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ayaa lagu qabtay dhismaha xarunta wasaaraddaas oo ay ka soo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, xildhibaanada baarlamanka, mas-uuliyiin, madax dhaqameed iyo shaqaalaha wasaaradda kalluumaysiga iyo marti sharaf kale. Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga ee khayraadka badda, Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case, ayaa ka warramay qaybaha kala duwan ee wasaaradda kalluumaysiga iyo ajandaha howlgalka waxqabadka, isagoo agaasimuhu iftiimiyey in tallaabo horumar leh shaqaalaha khayraadka badda ay ka gaadhay wasaaraddu. Wasiirkii horena ku tilmaamay xilkas howlkar ah oo dadaallo badan geliyey dhismaha wasaaradda kalluumaysiga. Wasiirkii hore wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee xilka wareejinayey, Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, ayaa ammaanay shaqaalaha wasaaradda kalluumaysiga sida ay ula shaqeeyeen, isagoo wasiirkii horena madasha kaga dhawaaqay in dhismaha wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda loogu magac daray Mujaahid Axmed Xuseen Warsame Maloosh oo ka mid ahaa halgamaagii naftooda u huray qarannimada Somaliland iyo madax bannaanideeda, uuna ku mutaystay in dhismaha bilicda san ee wasaaradda kalluumaysigu dhowaan ay dhisatay loogu magac daro. Wasiirka cusub ee wasaaradda kalluumaysiga xilka la wareegayey, Mudane Cali Jaamac Faarax Bureed, ayaa munaasabadda ayaa mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda kalluumaysiga uga mahadnaqay sida xilkas kale ee ugu soo dhoweeyeen shaqada wasaaradda kalluumaysiga, isagoo sheegay inuu halkaa ka sii wadi doono shaqada wasaaradda kalluumaysiga si looga midho dhaliyo himilada waxqabadka wasaaraddaas. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo ku hadlayay afka wasiirada madasha fadhiya, ayaa ka warramay siyaasadda horumarinta iyo dardargelinta howlaha qaranka iyo siday waajib u tahay in la dhiso lana ballaadhiyo xarumaha wasaaradaha dowladda. Wasaaradda kalluumaysiguna ay ku guulaysatay inay ka baxdo dhismihii hore ee dowladdii midowgii Soomaaliya, ay samaysato dhismo qurux badan. Waxaa kaloo madasha hadalla ka soo jeediyey taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, madaxa xafiiska xidhiidhka ka hortagga burcadbadeedka, ururada iskaashiga kalluumaysiga dalka, madax dhaqameed oo dhammaantood ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay horumarinta khayraadka badda iyo siday waajib u tahay in looga faa'iidaysto. Gabagabadii munaasabadda xilwareejinta wasaaradda kalluumaysiga ayaa mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaraddu waxay shahaado sharaf guddoonsiiyeen wasiirkii hore xilka wareejiyey, isagoo ku mutaystay bay yidhahdeen waxqabadka iyo shaqada uu wasaaradda gaadhsiiyey muddadii uu xilka hayay.
Mas-uuliyiinta gobolka Badhan iyo saraakiil sarsaro ka socotay ciidamada qaranka Somaliland oo ku sugan jiidda Badhan waxay ka hadleen xaaladda adkeynta nabadgelyada deegaanadaasi, iyagoo uga digay maamul goboleedka Puntland inay faragelin ku soo sameeyaan deegaanada Somaliland. Wariye Xasan Shaah ayaa warkaasi noo haya.
Ku-xigeenka barasaabka gobolka Badhan ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan cuqaasha, waxgaradka iyo taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolkaasi Badhan ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen xarunta gobolkaasi waxa ay kaga hadleen difaaca iyo sugidda nabadgelyada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkan jaraa'id ayaa ka dambeeyey dhirbaaxa laxaad leh oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhufteen Kooxo ka socda maamul goboleedka Puntland ee jaarka la ah Somaliland. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo leh xuduudo caalami ah oo la dhigay, islamarkaana aan marnaba gorgortan geli karin qarannimadiisu, waxa ay jawaab ka bixiyeen ficilaadka ka yimi dhinaca Puntland. Taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Badhan, Guray Cismaan Saalax, oo hadal ka jeediyey shirkaasi jaraa'id, ayaa tilmaamay inaanay marnaba ka nasan doonin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay dhiigooga ugu daadin lahaayeen.
Halkan waxaa weeye odayaashan isugu yimi oo nabadgelyada ka hadlaya oo badan oo deegaanka magaalada u qaybsan oo cid kaste waxay ka hadlayaan nabadgelyada. Waxay sheegayaan inaanay rabin qulqulad in xabadii ay baran ka dhacdo, dadka doonaya inay maatada isku laayaan oo dhibaatada ka abuuraan gobolladooda kula noqday doorashada iyo waxay ka qabsanayaan gobol Somaliland.
Sidoo kale shirkaasi waxaa ka hadlay cuqaal iyo salaad iyo waxgarad ka mid ahaa dadweynaha ku dhaqan gobolkaasi Badhan, iyadoo oo barasaab ku-xigeenka gobolka Badhanna uu soo gebagabeeyey shirkaasi jaraa'id.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan waxay xadhigga ka jartay dugsi cusub. Faahfaahinta warkaasi waxaynu haya wariye Cali Caana Dhame.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan ayaa xadhigga ka jartay dugsi cusub oo ay wasaaraddu ka hirgelisay deegaanka Ballishire oo ka tirsan gobolkani Maroodijeex. Munaasabadda xadhigga laga jarayay dugsigaasi cusub waxaa wasiirka waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland kala qayb galay madaxda wasaaradda, salaadiin iyo qeybaha kala duwan ee dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi dugsiga laga hirgeliyey ee Ballishire. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Marwo Samsam Cabdi Aadan oo hadal kooban ka jeedisay munaasabadaasi ayaa tilmaantay sida ay laga maarmaanka u tahay in waxbarashada ubadka lagula dadaalo, islamarkaana ay muhiim tahay in la wada ilaashado adeegyada ay ubadkoodu wax ku baranayaan.
Odayaasha degmada, salaadiinta, cuqaasha, haweenka, ardayda, bahda waxbarashada ay la socota, intiinaba waxaan idin leeyahay aad baan idinku mahadnaqayaa. Waa wax inoo wada aynu inaynu ka wada shaqayna ay waajib tahay, oo ilmaha yaraynu waxbaraynaa waa ilmaha berri mustaqbalka waddankan hanan doona, wax ka qaban doona, waa madaxdii mustaqbalka. Deegaanadu waxay isku dhaafayaan kolba cidda wax u barataa, markaasaa dhakhtar laga dhisayaa, markaasaa ceele laga qodayaa, markaasaa beera laga samaynayaa, markaasaa biyaha loo xidhayaa. Waa marka dadkeygu wax bartaan. Laakiinse qof kastaoo wax bartaa wuxuu ku hamiyayaa meeshii uu ku dhashay ama uu wax ku bartuu ku barbaaray inuu dee wax u qabto. Marka haddaan halkan wax cidi aanay wax u baranin, had iyo jeer way dib bay u dhacaysaa oo way ka dambaynaysaa. Habluhuna runtii iminka waxbarashada in lagula dadaalaa waajib bay noqoto. Sidii dagaaladii waxaa la ogaaday waxtarka habluhu ay leeyihiin. Iskuulkani siduu u buuxsamo uunbay ku xidhantahay in wax laydii kordhiyo. Haddii iskuulkan aanu marka dambe kormeerku yimaado la arko in ardaydii ka badan tahay, waa lagu kordhinayaa fasalladii, dayrkii baa loo soo xidhaya, musqulihii hablahaa la samaynaya, macallimiintii baa loo kordhinaya. Laakiinse haddii marka loo yimaado afar arday fadhiyaan ama shan arday, dee runtii laguma khasaaraynayo dhismo kale. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noqdo iskuulkani mid arday badani ka soo baxdo oo caruur badan oo anfacda Ballishire ay inooga soo baxaan, oo aynu beri dhowba aragno t o MCH kii la keenay, dhakhtarkii laga furay, iskuulkii ballaadhay, waxyaabo badan oo kale oo dowladda gacanteeda ku jirta Ballishire laga qabtay. Insha Allah Ilaahay baynu ka baryaynaa. Idinkana waxaan idin leeyahay dadaala, aad baanad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xubno ka mid a salaadiintii ka qayb gashay munaasabadaasi xadhigga laga jiray dugsigaasi cusub ayaa iyaguna dhinacooda muujiyey sida loogu baahnaa iyo waxtarka uu yeelan doono ubadka deegaankaasi, oo ay tilmaameen in dugsiyada waxbarashadu ay deegaanadaasi ku yaryihiin. Waxaanay uga mahad celiyeen wasaaradda waxbarashada iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandba tallaabooyinkaasi ay kor ugu qaadayso dhinaca waxbarashada, iyagoo dhinaca kalena tilmaamay in adeegyo badan oo kuwa asaasiga looga baahanyay deegaankaasi, islamarkaasina ay codsanayaan in wax laga qabto.
Nooga sii jirtaa oo xuduudka agteedii waxay nooga sii jirtaa la leeyahay ilaa 30 ama dhowr iyo 20 bay nooga jirtaa, ayay 30 nooga jirtaa. Jiidda intaa leeg meel uu iskuul hoose dhexe ku yaallo looma yaqaano.
Mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh. Mahadda labaad wasiirka waxaan ugu mahad celinaynaa iyo wasaaradda waxbarashadaba. Iskuulka Balishire dowladda maanta jirta ayaa horta dhistay iskuulka ay maanta furayso wasiirku. Iskuullo badan oo kale waa samaysan yihiin, laakiin aad iyo aad iyo aad deegaankaasoo iskuulka u baahnaa Oo ummad badanna degan tahay, aad ba waa lagu hayaa dowlad ahaan iyo wasaarad ahaan iyo wasiir ahaanba waanu haynaa, waanu kaaga mahad celinayna.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Samsam Cabdi Aadan, ayaa waxa ay si rasmiya xadhigga uga jartay dugsigaasi cusub oo ay wasaaradda ugu tala gashay in lagu qaato waxbarashada hoose.
Saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland waxay kormeer ku tegeen gobolka Awdal, iyagoo kulamo la yeeshay mas-uuliyiinta gobolka Awdal. Faafahinta warkaasi waxaynu haysaa wariye Hodan Caafi.
Guddiga komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa kormeer howleed ku jooga magaalada Boorama, waxaana wafdigaasi oo horkacaya gudoomiye ku-xigeenka guddidaasi Xuseen Cabdilaahi Jaamac, oo ay weheliyaan xubno ay ka mid yihiin Muuse Cabdilaahi Maxamed, agaasimaha waaxda la dagaalanka musuq maasuqa, agaasimaha maamulka iyo xisaabaadka, madaxa wacyigelinta ee komishinka. Waxayna kulankaasi la qaateen badhasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayir oo ay warbixin ka dhagaysteen.
Wasaaradaha qaar is okay, way fiican yihiin. Wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda qorsheynta, wasaaradahaasi way fiican yihiin.
Sidoo kale waxay soo kormeereen garoonka diyaaradaha, wasaaradaha qorsheynta, howlaha guud, caafimaadka iyo waxbarashada. Waxayna warbixin ka dhagaysteen madaxa waaxda cashuuraha beriga ee magaalada Boorama Khadar Cabdiraxmaan Faarax iyo Foosiye Muuse Hudoon oo ah maamulaha cisbitaalka guud ee magaalada Boorama.
Guud ahaanta staffkaygu waa function, waa staff aada u shaqeeya weeyaan. Shaqaalaha guud ahaan ka shaqeeya hay-adda inta qaadata waa 77 qof ayaa hay-adda koobi ka mushaar qaadata, ayaa 14 dhakhtar ayaa shaqa ahaan staffka guud ka shaqeeya.
Waxaana ujeedada kormeerkaasi ka waramay gudoomiye ku-xigeenka guddida komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Xuseen Cabdilaahi Jaamac.
Inaanu kormeer ama wasaaradaha dowladda oo aanu wixii yani xaaladda meel walba ka jirta, wixii ay ka cabanayaan iyo tabashooyinkooda, arrimahaas oo dhan baanu horta bal maanta doonaynaa intii aanu ka gaari karno dowladda hoose iyo dowladda berito na waxaanu ugu talagalnay tababar yar oo maamul wanaag iyo la dagaalanka musuqmaasuqa oo aanu u qabanno hay-adaha, maxaan ku dhahdaa, dowladda.
Waa Hodan Caafi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.
Munaasabado qalanjabin ayaa waxaa loo qabtay qaar ka mid a ardayda dugsiyada Alraxma iyo dugsiga Alnuur oo ku yaala magaalada Hargeysa. Wararkan waxaynu hayaa wariyaasheeda.
Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta macadka Daaruraxma ee magaalada Hargeysa waxaa kasoo qaybgelay waalidiin, arday iyo maamulka dugsiga. Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo mas-uuliyiinta Daaruraxma ayaa waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiinayey ardaydii kaalmaha hore ka gashay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo weliba akhlaaqda. Maamulaha guud ee madaarista Daaruraxma, Sheekh Yuusuf Bedel Axmed, oo hadal ka jeediyey ayaa waxa uu ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee madaaristu soo mareen, isagoo sheegay in dhallinyarada iyo ardayda lagu baro tarbiyadda diinteenna suuban ee Islaamka iyo weliba xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxa uu waalidiinta kula dardaarmay inay ubadkooda ka warhayaan oo ay ku tarbiyeeyaan marka guriga ay joogaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdigiisaba. Abwaan Axmed Owgeedi Amiin Dheeraad oo isna ku hadlayay magaca waalidiinta ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay kasoo qaybgalka dugsigan barakaysan oo lagu baranayay buu yihi Qur-aanka Kariimka. Waxaana waalidiinta uu kula dardaarmay isna sidoo kale inay ka warhayaan ubadkooda halka ay marayaan casharadoodu. Waxaa ardaydu halkaasi ay kusoo bandhigeen waxbarashada kala duwan ee diiniga iyo tamaadiga ay ku dhigtaan madarasada Alraxma. Gabagabadiina waxaa abaalmarinay shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo kaalmaha kale ee maadiga iyo akhlaaqda.
Waxaa hadal kooban ka jeedisay maamulaha dugsigaasi, Saare Sheekh Cabdilaahi Suufi, oo ka warbixisay marxaladihii kala duwanaa ee dugsigaasi soo maray iyo aqoonta fiican ee dugsigaasi uu bixiyo. Waxaanay tilmaantay in ardaydu maanta ay marayaan meel aada u sarraysa. Sidoo kale maamule Saare Cabdilaahi Suufi waxaa mahadnaq gaara ay u dirtay ururka Alnuur oo isagu iska xil saaray in madarasadan uu u dhiso dadka agoomaha ah iyo sidoo kale dadka danyarta ah ee aan awoodin in ay lacag ka bixiyaan dugsiyada gaarka loo leeyahay. Waxaa kale oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay Sheekh Cabdisamed oo muxaadaro dheer Ka jeediyey madashaasi. Sidoo kale Sheekh Cabdiraxmaan Khayr oo ka mid a culimmadii madashaasi ka hadashay ayaa iyana kula dardaarmay ardayda in ay culays ka saaraan waxbarashada, islamarkaasina waxa uu si adag uga hadlay khatarta ay tahriibtu. Gabagabadiina Nimco Cabdilaahi oo iyana madashaasi ka hadashay ayaa tilmaantay in ardayda maxadka Alnuur ay yihiin arday aada u daayaryar, islamarkaasina aqoontooda ay aada u sarrayso. Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid a macallimiinta iyo maamulka dugsigaasi iyo sidoo kale ardaydii sanadkan dhammaysatay sanad dugsiyeedka.
Wararka kalena soo gaaray waxaa ka mid ah
Shirkan ballaadhan oo ay ku qabteen Hotel Crown ee magaalada Hargeysa xubno ka mid a golaha salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka beelaha dega waqooyiga iyo galbeedka Hargeysa ayaa waxa ay ku sheegeen in aanay taageersanayn, islamarkaasina ay ka soo hor jeedaan go'aamadii iyo baaqyadii ka soo yeedhay suldaanka guud ee beelahaasi, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, iyo guud ahaanba xubnihii golaha salaadiintaha ee taageersanaa suldaankaasi. Salaadiinta madashaasi ka hadlay oo ay ka mid ahaayeen Suldaan Mawliid, Suldaan Xuseen, Suldaan Axmed Nuur iyo sidoo kale Caaqil Aadan ayaa dhammaantoodba waxa ay sheegeen, islamarkaasina si adag ay u naqdiyeen in aanay haba yaraatee wax kalsooni ah ku qabin suldaanka guud ee beelahaasi iyo guud ahaanba salaadiinta taageersan. Waxaanay sheegeen in aanay ka turjumaynin magaca golaha salaadiinta beelaha dega waqooyiga iyo galbeedka Hargeysa.
Wararka kalena soo gaaray waxaa ka mid ah
Munaasabad ballaaran oo lagu caleema saarayay suldaan iyo caaqil cusub ayaa lagu qabtay deegaanka Belid Maxamed Daawud oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Munaasabaddan oo ay kasoo qayb galeen in ka badan 100 ergey oo ka kooban madax dhaqameedyo, aqoon-yahano, ganacsato, waxgarad iyo odayaal ka tirsan beelaha Maxamed Daawud oo hormuud u yahay suldaanka guud Suldaan Maxamed Cabdilaahi Xuseen Galaal, waxay halkaasi ku caleema saareen Suldaan Aadan Xasan Cabdilaahi oo noqon doona suldaanka labaad ee beelahaasi iyo Caaqil Cabdi Muuse Cabdilaahi oo isagu buuxin doona kaalintii caaqilnimo ee aabihii Allah u naxariistay Muuse Cabdilaahi. Suldaan Maxamed Cabdilaahi Xuseen Suldaan Galaal oo munaasabadda caleemasaarka ka hadlay ayaa muujiyey inuu ku faraxsan yahay caleemasaarka suldaanka cusub iyo caaqilka cusub, islamarkaana uu Alle uga rajaynayo inuu u fududeeyo mas-uuliyaddaasi madax dhaqameednimo ee loo igmaday.
Maalin taariikhi ah, aad iyo aad baan idinku maadsanahay, idinku ducaynayaa. Beelaha nala yaalla ee degaanka nala walaalahayo waanu salaamaynaa. Walaalnimiyo midnimo iyo nabadgelya naga dhaxaysa iyo tolnimo. Waddankana saasi leeg waanu ilaashanaynaa, dowladda iyada iyo dadkaygaba. Muslimkana Allaha quweeyo, wixii xumna Allaha naga lajayo, gaalada Allaha jabiyo, tawfiiq khayr la Allah inaga siiyo. Suldaankaa Ilaahay khayr inoogu hayna waafajiyo. Rag midaysana meel arrimaha ay uga soo horjeeda dantooda iyo diintoodaba Allaha naga dhigo oo meel gaadhsiiya dadkooda iyo dadkooda, ummadda kalena u gargaara, cidna aan dhibaato ku samayn. Subxaana rabbika rabbil izzati camaa yasifuun.
Suldaanka cusub Suldaan Aadan Xasan Cabdilaahi oo isna caleemasaarka kadib hadal kooban madashaasi ka jeediyey ayaa kaga mahadnaqay xilka la saaray iyo sida ay laga maarmaanka u tahay in lagu garab galo.
Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay isugu keenay madashan. Ilaahay inoo fududeeyey inaynu tawfiiq iyo gacmaha innagoo ishaysanno halkan isugu nimaadno. Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala. Ilaaha ina siiyey iimaanka, diinta, dhaqanka wanaagsan ayaa ilaahaasaa mahad leh subxaanahu wa tacaala. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad markaan intaa ka imaado walaalkay Maxamed Cabdilaahi, Suldaan Maxamed Cabdilaahi Xuseen, oo suldaankaygii koowaada, saaxiibkaya, adeerkaya ayaan u mahadnaqayaa sida wanaagsan ayuu igu soo dhoweeyey saldanadda beesha. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Idinkana ergadiinan aqbashay codsigaa suldaanka aad baan idinku mahadnaqayaa, mudayano iyo marwooyinba. Waxay intaa ii raacdaa gacmo wada qabsiga wax ku qabtaan.
Madax dhaqameedkii iyo dhinacyadii ka qaybgalay munaasabadaasi ayaa iyana madashaasi ka jeediyey erayo dardaaran iyo ducaa ah, kaasi oo ay kula dardaarmayaan suldaankan iyo caaqilkan cusub ee la caleemo saaray.
Hay-adda Mercy Corps waxay wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ay ku wareejisay iskuula ay dibudhis ku samaysay. Faahfaahinta warkaasi waxaynu hayaa wariye Maxamed Foosi.
Hay-adda Mercy Corps ayaa maanta wejigii labaad ee dugsiyada ay ku samaysay dayactirka ku wareejisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare. Hay-adda Mercy Corps oo waayadani ka waday Somaliland dubidhiska iyo hagaajinta dugsiyada dowladda ayaa waxaa wejigii labaad ee dugsiyada ay ku samaysay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ay ku wareejisay. Munaasabadan ay ku kala wareegayeen ayaa lagu qabtay iskuulka Faarax Oomaar ee magaalada Hargeysa, oo ka mid a dugsiyada lagu sameeyey dayactirka weyn ee hay-adani samaysay. Waxa ugu horeyn goobtani ka hadlay Cali Maxamed Jaamac oo ka hadlayey magaca hay-adda Mercy Corps, isagoo tilmaamay inay muddooyinkan ugu dambeeyey caasimadda Somaliland ee Hargeysa ay ka wadeen sidii dayactir ballaaran uu ku sameyn lahayeen fasalada iyo iskuullada, iyagoo qeybta kalena ku sameynayay dugsiyadani sidii ay u kordhin lahaayeen. Sheegayna in dayactirkan ballaaran ee dugsiyada ay ku sameynayso hay-adda Mercy Corps ay kala shaqeynaysay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland. Geesta kalena waxaa halkani ka hadlay agaasimaha dugsiyada sare ee Wasaaradda Waxbarashada Somaliland, isagoo ka sheekeeyey waxqabadka ay hay-adani ka samaysay dhinaca waxbarashada, isagoo sheegay inay aada ugu mahad celinayaan ka wasaarad ahaan hay-adda Mercy Corps oo wada shaqeyn ballaadhani ka dhexayso. Waxaa isna ka warbixiyey waxyaabaha dugsiyadani laga qabtay maamulaha Faarax Omar iyo dugsiga Maxamuud Axmed Cali, oo labadan dugsiba ay tilmaameen in ay ku sameeyeen dayactir ballaadhan, halka dugsiyada Maxamuud Axmed Cali lagu kordhiyey fasallo cusub, dhanka Faarax Omarna lagu sameeyey dayactir ballaadhan oo ah muraayado iyo daaqado loo sameeyey.
Wararka kalena soo gaaray waxaa ka mid ah
Tababarkan oo ay ka qayb qaadanayeen 85 xubnood oo ka kala socda jaamacadaha Hargeysa, Jaamacadda Camuud, Adna University iyo sidoo kale macaahidda caafimaadka ee gobollada Togdheer iyo Sool iyo sidoo kale ururada xirfadlayaasha caafimaadka, waxaana soo qabanqaabisay hay-adda TET oo ay maalgelinayso hay-adda DFID oo u qaabilsan dhinaca mucaamooyinka dibadda dowladda dalka Ingiriiska. Waxaanu socday muddo 2 toddobaad ah. Ugu horeyna waxaa sharaxaad iyo faahfaahin ka bixiyey casharada iyo culumta halkaasi lagu baranayey Thomas oo ka tirsan hay-adda TET iyo sidoo kale Francis iyo Dr Peter oo ka mid ah khubarada bixinaysay casharada culumtaasi caafimaadka. Waxaanay Xuseen in tababarkani u qaybsanaa afar qaybood, islamarkaasina ay wax badan ka faa'iidaysteen dhakhaatiirta ajaanibka ah iyo bahda caafimaadka ee Somaliland. Master Wario oo ah madaxa u sarreeya hay-adda TET ee Somaliland ayaa isna ka waramay qorshayaasha hay-adda TET ee ku waajahan horumarinta caafimaadka, dhisidda iyo korqaadista aqoonta mihnadleyda caafimaadka, isagoo xusay in ay kala shaqeeyaan wasaaradda caafimaadka guud ahaan gobollada kala duwan ee dalka. Waxaanu u mahadnaqay wasiirka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda caafimaadka Somaliland. Ugu dambeyntiina agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Mudane Cabdi Gure, oo si rasmi u soo xidhay kulankaasi ayaa u mahadnaqay hay-adda TET oo wada shaqayn buuxda ay leeyihiin iyo sidoo kale khubaradii iyo dhakhaatiirtii casharada bixinayey. Waxaanu agaasimuhu u rajeeyey guud ahaanba kasoo qaybgalayaasha kulankaasi in aqoonta ay halkaasi ka barteen ay ka muuqan doonto goobihii shaqo ee ay ka yimaadeen, iyadoo gabagabadiina halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xubnihii dhammaystay tababarkaasi.
Dalka Masar waxa uu yeeshay madaxweyne cusub oo noqonaya madaxweynaha ku-meel gaarhka ee dalka Masar, oo hore u ahaa guddoomiyihii maxkamadda dalkaasi. Waxaana iminka magaalada Qaahira ka socda banaanbaxyo waaweyn oo iska soo horjeeda. Maxamed Foosi ayaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Masar oo iminka aad u kacsan inoo soo koobaya.
Milatariga Masar waxay awooddii ka tuureen madaxweynaha dalka Masar, Madaxweyne Maxamed Mursi. Go-aankan adag ee ciidamada awoodda badan ku leh dalka Masar ay qaateen waxa uu yimid xilli dambe oo habeenkii xalay ahaa. Taliyaha guud ee ciidamada Masar waxa uu sheegay in madaxweynaha cusub oo ku meel gaadha dalka Masar ay yeelatay, kaasi oo ah guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalkaasi, uu noqon doono madaxweynaha cusub ee dalka Masar. Magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar waxaa ka socda mudaharaadyo waaweyn oo qaarna si weyn loogu taageerayo xukuumadda laga tuuray madaxweyne Mursi, kuwo kalena waxaa laga soo horjeeda in awoodda laga tuuro Masar madaxweyne Mursi. Masar ayaa mugdi adag gashay, walaac weyn ayaa shacabkuna ka muujinayeen arrintaasi. Madaxweyne Mursi ayaa la sheegay in la geeyey goob ka baxsan Qaahira. Fariin kooban oo boggiisa Twitter-ka uu geliyey waxa uu ku sheegay in inqilaabka xooggan ee milatarigu ay ku sameeyeen dowladdiisu. Waxa uu shacabka Masar ugu baaqay inaanay yeelin go'aankaasi.
Madaxweyne Obama waxa uu sheegay in wax laga xumaada ay tahay in Masar sidanay isku beddesho, Masar oo ka mid ahayd dalalka xadaaradda adduunka.
Intaan waxaanu ku soo koobi doonaa war wixii telefishinka qaranka Somaliland idin hayay, waxaana warkeed la socodsiinaya anigoo Xamse Bulbul. Dhammaan asxaabtii ee kala qayb qaatay tabinta warka, diyaarinta farsamo, waxaad iga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.